Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeennaani waa kii 17aad ee ka mid ah kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay adkaaru asabaaxi walmasaa. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa xadiidka 21aad oo baabkaas ah. Umu Salama warinaysa: "Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala idaa asbaxa." Wuxuu odhanayaa qofku: "Allaahuma, Allahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi, naafican, waxtar leh." Waa cilmi adigana ku anfaca, khalqigana anfaca oo lagu dhaqmay. Wa risqan dayiban, iyo risaq wanaagsan oo xalaal ah, si xalaalan loo isticmaala. Wa camalan, iyo shaqo iyo camal, mutaqabalan, la aqbalay. Idaa asbaxa, markuu waa bariisto ayuu qofku akhrinayaa. Ibnu Maajah iyo keyrkii baa xadiidkan wariyey. Wuu inoo soo hormaray, waxaana soo sheegnay cilmigu inuu laba u qaybsamo, camalkuna laba u qaybsamo, risqiguna laba u qaybsamo. Cilmigu cilmi naafica iyo cilmi daariyo wax dhibhaya, risqigu risqi ayib ah iyo risqi aan ayib ahayn, camalkuna camal la aqbalay iyo mid marduudoo lagugu soo celinayo. Inaad Ilaahay weydiisatid camalkaagu inuu noqdo mid la aqbalay oo aan lagugu soo celin, risiqaagu inuu noqdo mid xalaal ah oo aan xaaraam noqon, cilmigaagu inuu noqdo mid waxtar leh oo aan ku dhibin, waa arrin aad u wanaagsan wey. Astakfiru llaha waatuubu ilayhi. Alaqar Ibnu Yasaar Almusani ayaa wariya xadiidkan. Wuxuu qofku odhanayaa: "Astakfiru, dembidhaaf ayaan weydiisanayaa, Allaha Alle, wa atuubu, waan u toobadkeenayaa, ilayhi, ilallahi, Ilahay baan u toobadkeenayaa, mi'ata maratin, 100 jeer, filyowmi, maalinkii." Cajiib. Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan way wariyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa laga tirin jiray maalinkii oo loo tirin jiray 100 jeer, halka mar uu soo fadhiista meel inuu yidhahdo: "Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh." Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu waa kuu toobad keenay. Acmaasha qurubaadka Ilahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Ducada 23aad: "Acuudu bikalimaat illaahi taammaati min shari maa khalaq." Waa xadiidka Abu Hurayra. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati, ee dhammayska tiran, min shari maa shay sharki baana ka magangelayaa, khalaqa, Alla uu uumay. Alaaa maraatin, saddex jeer buuna Ilaahay ka magangelayaa, idaa amsaa, markuu galabaysto. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam: "Man qaalahaa xiina yumsi alaaa maraat," galabkii marka la gaaro qofkii saddex jeer akhrista, "lam tadurahu xumatu tilka alleylati," hameenkaas sunteeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo halaqyadeeda iyo waxyaalaha sunta wax ku dilaayay ma dhibaan. Xadiidkan Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa oo uu leeyahay, Abu Hurayra nebiga ka wariya, wuxuuna leeyahay: "Jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama." Fii Saxiix Muslim bay ku qoranta. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, ma laqiitu min caqrabin ladaqatnii albaarixa." Alla, maxaan dhib kala kulmay iyo xanuun iyo rafaad hangarale xala i qaniinay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Amaa low qulta xiina amsayta," markaad galabaysatay haddaad dhihi lahayd, alxamdu lilah, markii aad galabaysatay haddaad dhihi lahayd "Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq," haddaad sidaa odhan lahayd, lam taduraka, xataa hadday ku qaniinto wax dhiba kuma geysateen. Imisaan aragnay dad bahal qaniinay, dhagaha wax ka galeen, sanka wax ka galeen, dhibaata soo gaartay, jilbis iyo hangarale iyo abeese hameenkii ruugtay. Xirsi xirka rasmiga ahi waa ka nebigu ina barayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka inaad tidhaahdid "Acuudu bikalimaat illaahi taammaati min shari maa khalaq," Ilaahay kelimooyinkiisu waa sifa sifooyinkiisa ka mid ah, sifa sifooyinkiisa ka mid ah wey, weliba min sifaati daata. Weligii Alla waa hadli jiray subxaana wa tacaala.
Dhan marka laga fiirsho sifaatu daat wey. Ayib, maxaa soo baxaya marka? Hadday makhluuq ahaan lahaayeen kelimooyinka Ilaahay, Nebi Moxamed sidan uma magan galeen, laakiin waa kelimooyinka Ilaahay, makhluuq maaha, waa sifa sifooyinkiisa ka mid ah. Min shari maa khalaq, wax allaala wuxuu abuuray sharkoodan ka magangelaya. Tirmidi baa xadiidkan wuxuu ku daray xadiidkan aakhirkiisa inuu ka wariyey Suhayl ibnu Abi Saalix baa wuxuu leeyahay, oo ruwaadda xadiidkan warisay ka mid ah, kaana ahlunaa tacallamuuha, qoyskayaga iyo ehelkayagu xadiidkan way barteen, fa kaanuu yaquuluunahaa kulla leylatin, hameen walba way akhrisan jireen qoyskayagu yidhi ducadan, intay barteen bay ku dhaqmi jireen haddana. Faludiqat minhum, faludiqat jaariyatun minhum, gabar yaroo ayaga ka mida la qaniinay hameenkii dambe, falam tajid lahaa wajacan, wax xanuuna maysan dareemin buy. Xataa bahalkii sunta lahaa, mu'limka ahayoo wax xanuujin jiray, mu'diga ahayoo wax dhibi jiray, haddii aad adkaartii akhrisatid, suntiisii iyo wabaayadiisii iyo teetanadiisii maba ku dhibaysaba. Ilaahay waxyigiisa waxaa ku jira nolosheenna oo dhan. Sida awgeed Qur-aanka kariimka, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba, waxay idinkugu yeerayaan wax idin noolaynaya aakhiriya adduunba, xayaatadiinna iyo sharaftiinna ku jirta. Wa innahu ladikru laka waliqowmika, adiga iyo reetolkaaba Nebi Moxamed qur-aankanu sharaf buu yahay. Sunnada nebiguna qur-aankay fasiraysa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Xadiidkan waa xadiidka Abudardaa, 10 maraatin. Wuxuu qofku odhanayaa: allaahuma Allahayow, salli u naxariisoo ammaan calaa Muxamadin, wasallim nabadgeli calaa nabiyina nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, Muxamadin Muxamed ah, 10 maraatin, 10 jeer buu qofku soo odhanaya. Waxaa ka mid ahaa: man sallaa calaya xiina yusbixu cashra wa xiina yumsi cashra. Man sallaa, qofka igu salliya, calaya dushayda, xiina yusbixu markuu waa bariisanaya, cashran 10 jeer, wa xiina yumsi markuu galabaysanayana, cashran 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinka qiyaame shafaacadaydaa soo haleeli doonta. Dabaraani baa wariyey, laba sanad buuna ku wariyey. Waxaa daciifiya xadiidkan alimaamu Alciraaqi kitaabkiisa Takhriiju Ixyaa Culuumiddiin oo uu iska leeyahay Ghazaali, kitaabka takhriijku ku leeyahay wuu daciifiyey. Waxaa sidoo kale daciifiyey Assakhaawi, waxaa daciifiyey alimaamu Muqbil iyo Sheekh Albani raxmatullahi caleyh, intuba way daciifiyeen. Waxay leeyihin xadiidkani ma sugna sanad ahaan. Adkaaru nowm. Waxaan ka soo baxnay adkaartii la akhrisan lahaa subaxii iyo galabkii. Waxaan soo sheegnay inay tahay xirsixir qaymo badan iyo cambuurbereed iyo halmad aan in badanoo cadowga ka mida rasaasiisu kugu soo gaaraynin. Wuxuu halkan kaga hadlayaa qofkii oo hurdo isu diyaariyey, adkaaru nowmi, hurdada iyo seexashada ducadeedii. Xadiidkeedna xadiidkan Caaisha wariyey. Yajmacu, qofku wuu kulminayaa, kafayhi, labadiisa calaacalood, uma yanfufu, wuu afuufayaa, fiihimaa, labadii calaacalood dhexdooduu ku afuufayaa. Fayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, fiihimaa, labadii calaacalood dhexdooda, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul huwa allaahu axad. Waa soo marra suuraddan tafsiirkeeda. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa, arrinku wuxuu yahay, Allaahu alle, axadun, keligii inuu yahay. Allaahu alle, assamadu, allaha dhibaatooyinka iyo baahida lala aadoo loola cararo weeye. Lam yalid, wax muusan dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin. Sababtu waxa weeye qofku wax dhalayaay waa qof cid la mid oo wax ka dhala ay jirto, Ilahina cidi la mid ma aha. Waa qof baahan oo ciduu shahwo ku guta, xaggana carruur iyo inuu waxelo u baahan weeye, Ilaahayna ma aha. Walam yuulad, lama dhalin. Hadda qofkii haddii la dhalo, asaga cid ka horraysay oo asalaha jirta. Ilaahayna huwa alawalu walaakhiru walظaahiru waalbaatin. Walam yakun, muusan ahaan, axadun, qofna, kufuwan, mid u dhigma, lahu, alle. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul acuudu, qul waxaad dhahdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, Ilaahayga wax kala dhambala, xabadaha badarka iyo masagadu markay soo baxayaan iyo waagu markuu baryayaba. Min shari maa shay sharki baan ka magangelayaa Ilaahay khalaqa, alla uu uumay. Wa min shari ghaasiqin, hameenka sharkiisaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu madoobaadoo mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufa sharkoodaan ka magangelayaa, fil cuqadi, guntimaha dhexdoodana ku afuufa oo wax sixira.
Wa min shari xaasidin, kuwa xasdaya sharki baan kaa magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasdayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigii abuurtay, malikinaasi, dadka allihii iska lahaa, ilaahi nnaasi, dadka macbuudkoodii dhabta ahaa ee xaqa ay caabudayeen. Min shari alwaswaasi, kii wax waswaasinayay sharkiisaan ka magangelayaa, alkhannaasi, ee dhuumashada badnaa oo dhuudhumanaya, alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda, min aljinnati, jin xaggooda xaalu ka ahday, iyo wanaasi, dad. Uma yamsaxu, wuu masaxayaa, bihimaa, labadii gacmood oo labadii gacmood oo qulwalle iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinaas lagu akhriyey. Xagee buu ku masaxayaa? Maa shaygii istidaaca uu awoodo, min jasadihi, jirkiisa ka mid a. Jirkaaga intaad awoodid baad marin. Yabda'u, wuu bilaabayaa, bihimaa, labadii gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisa, iyo wa wejhi, wejigiisa, iyo wamaa wixii aqbala, soo qaabilo, ka hor yimaado, min jasadihi, jirkiisa ka mid ah. Yafcalu, wuu samaynayaa, daalika, arrinkaas, alaaa maraatin, saddex jeer buu samaynaya. Saddex jeer ayuu qofku sidaa samaynaya. Ayib, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ma tufitaankaa la hormarinayaa oo markaasaa birabilfalaq iyo birabinaas iyo qulhuwallo lagu akhrin, mise qur-aankaa marka hore la akhrinayaa oo markaa kabacdi baa lagu tufayaa? Waxaa xadiidku inoo sheegay Caaisha: yajmacu kafayhi uma yanfuthu fiihima, labadii gacmood buu isu keenaya, kabacdina wuu ku tufayaa. Axaadiidta qaarkood waxay tilmaamayaan qur-aankaad ku akhrinaysaa, markaad qur-aanka ku akhriyid baad ku tufaysaa. Culammada qayb baa waxay yidhahdeen: war meelaad qur-aankii Ilaahay ku akhriday candhuufaa ku tufin ha laga daayo. Laakiin mar hadduu daliilku sugnaaday oo xadiidkeedu sugnaaday, wax mushkilaa ma leh. Qur-aanka Ilaahay baad ku akhrisan, waadna ku tufan kartaa. Xaggee la marin? Meel kasta oo jirkaaga ka mid a. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen sawataynka, cawrada meesha laga saxarooday iyo meesha laga kaajay iyo gacmaha, maadaamaad qur-aanka Ilaahay kusoo tuftay ha marin. Ayaduna ma jirto. Sababtu waxa weeye laftirkooda tahliil iyo waxay u baahan yihiin xirsixir. Waa qayb jirkaaga ka mid a, way xanuunsan karaan, dhib baa ku imaan kara, waa xirsixir bay u baahan yihiin. Marka birabilfalaq iyo birabinaas jirkaaga oo dhan mari. Hadday kaa hor yimaadaan marka xubintii taranka iyo duburkii iyo meeshii laga saxaroonhayay, kolkolihii iyo kulli ku jiido oo ismari jirkaaga o dhan, jirkaaga o dhan marso. Waa xirsixir, balaaya ilku saari mayso. Ducada 10aad waa xadiidkii Abu Hurayra. Aayad kursi buu qofku akhrinaya. Allaahu alle, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Alxayu, alla allaha nool weeyaan, alqayuumu, ee makhluuqiisa maamulkooda u taaganoo asagu maamulaya. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, hurda, walaa noomun, iyo lulmo midna, hurdo iyo seexasha midna ma qabato. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa wax allaala waxa fi samaawaati, cirarka ku dhex jira, iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi, dhulalka dhexdooda ahaaday. Hadday abuur noqoto iyo lahaansho hadday noqoto iyo addoonsi hadday noqoto iyo maamul hadday noqoto iyo ka warhayn iyo xifdin hadday noqoto, intaba asagaa leh. Man ruuxeebuu daakii yahay alladii kaasoo yashfacu, erga qaadaya, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, asaga ogolaanshihiisa maahane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa waxa bayna aydiihim, hortooda ahaaday oo aakhirada inaga horaysaa, Ilaahay jumlatan wa tafsiilan buu uga warqabaa. Wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday oo adduunyadii ay ka tageenana Ilaahay si walbuu u ogyahaa. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan oo ma hareerayn karaan, bishayin, shay oo min cilmihi, cilmigiisa iyo macluumaadkiisa ka mid ah, ilaa bimaa shayga maahna shaaa, asagu uu doonay. Intuu Alla doonay cilmiga Alla ka ogaan karaan. Wasica, wuu kala gaaray oo wuu ka ballaartay, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, asamaawaati, makhluuqa samaawaadka, iyo walarda, dhulalkaba. Kursi Ilaahay la leeyahay kursi buu ku fadhiyaa ma ah, waa kursi makhluuqa Ilaahay ka mid ah. Ilaahay cid uu u baahan yahay lama arko. Walaa ya'uuduhu, cuslayn mayso, xifduhumaa, samaawaadka iyo arlada ilaalintoodu wax culaysa Ilaahay kuma hayso. Wa huwa alla alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeye, alcadiim, ee wax walbeeta ka weyn. Waxaa xadiidkaa ka mid ahaa: man qara'ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa iyo gogoshiisa markuu u soo dumo qofkii akhrista, fainnahu lan yazaala calayhi min Allaahi xaafidun walan yaqrabahu shaytaanu xataa yusbixa.
Ilaahay xaggiisa wax ilaaliya ka zuuli maayo qofkaasu in la ilaalinayo, shayddaanna u soo dhowaan maayo ilaa waagu uu ka baryayo. Soo ma rabtid caawa si wanaagsan inaad u seexatid, hurdo wanaagsan aad seexatoo shaydaan uusan kugu ciyaarin? Aayad kursida akhriso. Xadiidkan aayaddan ay ka warramayso sabab buu lahaayo. Abu Hurayra xoolo zakaat ah oo zakaatulfitri ah nebigu wuxuu yidhi ilaali sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa dhacday Abu Hurayra wuxuu u yimid nin xoolihii cantoobsanaya, wuu qabto, war maxaad ahayd? Wuu u dan iyo baahi sheegto, wuxuu yidhi ciyaal baan leeyaho, waa gaajaysnahay oo duruuf baa i haysa, waa iska sii daayay, mar dambe ha igu soo noqon. Habeenkii labaad intaan la gaarin baa subaxii nebigu wuxuu ku yidhi ka warran ninkii xalaad qabato maxbuuska ahaa? Wuxuu nebi allow waa ii dan sheegto, waa iska daayay. Wuxuu yidhi kadabaka, been buu kuu sheega, waana soo noqon doonaa buu. Habeenkii labaad bu haddana ark wuu qabto dhab, war maxaad ahay? Saaxiib ciyaal baan aha, gaajaan ii keentay, iska kaydaa, mar dambe u noqon maayo, waa iska fasax. Waagu markuu baryey buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Abu Hurayra ka warran ninkaaga xalaad qabatay? Nabi allow danbuu ii sheegto, waa iska daayey. Been buu kuu sheego, wuu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad gacantu inta ku dhigay, walaana ku sii daynin, nebigan kuu geynay, war iska kaydaabi, wax ku anfacana waan kuu sheegi, aayaddaas akhriso, haddaad akhrisatid Ilaahay xaggiisa lagaa xifdinaya, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Waa iska sii daayey. Waagu markuu baryey buu nebiga u sheega. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi ma og tahay saddexda habeen ninka kugu soo noqonayo aad la sheekaysanaysay? Maya, waa shaydaan buu. Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheego, aayadda kursiga waa xirsixir, laakiin waa beenaale. Waa meeshay Soomaalidu odhan jireen beenlow run kama caagana. Way dhici kartaa shaydaanku wax runa inuu kuu sheego inay ku anfacda, laakiin kugu sheegi maayo, inuu ku dhibu kugu sheegay. Aamana rasuulu buu akhrinayaa labadan aayadood ugu dambaysa Suurat Lbaqara. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu rasuulku bimaa shaygii unsila loo soo dejiyey ilayhi xaggiisa min rabbihi, Rabbiga xaggiisana looga soo dejiyey. Nebi Muxamed wixii xag alle looga soo dejiyoo waxyi ah wuu rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen ayaguna. Kullun mid kasta oo Nebi Muxamed iyo mu'miniinta ka mid ah aamana wuu rumeeyey billaahi alle kow, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisana wuu rumeeyey, way rumeeyeen. Ilaahay bay rumeeyeen wujuudkiisa wax jira inuu yahay, abuuritaankiisa iyo rubuubiyadiisa, uluuhiyadiisa iyo inuu cibaado xaq u leeyahay, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, intaba waa rumeeyeen. Malaa'igta Ilaahay bay rumeeyeen oo makhluuq inaga daahsoon oo inaga qarsoon, Ilaahina aan caasin, cadadkoodiiyo tiradooduna tiro badan taho intay tahay alla mooye ruux garanayaa uusan jirin. Mu'miniinahoo wanaagsan ayaan rumaynaynaa. Qaybo gooni oo magacooda la inoo sheego, Malku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo wixii magacooda gooni loo inoogu sheegana waa rumaynaynaa. Wixii shaqooyin oo ay kala qabtaan oo la inoo sheegana waa rumaynaynaa. Wa kutubihi, kutubta Ilaahina way rumeeyeen jumlatan wa tafsiilan. Wa rusulihi, rusushiisana way rumeeyeen. Qaa'iliina xaalay leeyihiin laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin mid oo min rusulihi rusushiisa ka mid ah. Muminiinta waxaa lagu yaqaanaa inay yidhaahdaan annagu rususha Ilaahay ma kala geynayno, kulligood waa rumaysannaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqallo, wa atacnaa waan ateecnay. Muminiinta saasaa lagu yaqaanaa samicnaa wa atacnaa, laakiin gaalada waxaa lagu yaqaanaa samicnaa wa casaynaa, waan ku maqalay mana kaa yeelayno, saasay yidhaahdaan. Laakiin muminiintu samicnaa waan maqlay dhaga ahaan, wa atacnaa waan u hoggaansanno waan yeelay. Qufraanaka Ilaahu dhaafidaada ayaan ku weydiisannay. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, wa ilayka xaggaagunbuu ahday almasiiru noqodka loo ahaanayo. Laa yukallifu ma kallifo Allaahu alle nafsa naf ilaa wuscahaa kariddeeda mooye. Ilaahay diintiisu waa naxariis, waa wax wanaagsan. Haddii lagu yidhi tuko, intaad awoodid. Haddii lagu yidhi soon, waa intaad awoodid. Haddii lagu yidhi dad waxu sheeg, waa intaad awoodid. Fattaquu llaha ma stadactu, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Sidaa awgeed wax kasta oo Ilaahay uu inoo diray oo yidhi sameeya waynu awoodnaa, waxaynan awoodin takaaliif kuma lihin. Lahaa nafta waxaa u sugnaatay maa wixii kasabat ay shaqaysato khayr ah, wa calayhaa korkeeda waxaaday maa wixii iktasabat ay la timid oo shar ah. Waxay leeyihiin mu'miniintu rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa ha noo qaban In nasiinaa, haddaan halmaanno, Ilaahu wixii halmaan nooga dhacay ha noo qaban. Xadiid baa jira Ilaahay uu odhanaya: haye, waa idinka yeela. Ow akhta'naa, ama aan gafno, waxbaad rabta inaad tidhaahdid, markaasaa laga yaaba kelmad xataa gaalnima inay kaa soo baxdo aadan ku talagelin. Sidii ninkii nebigu uu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dabcan inuu yidhaahdo: Allahuma anta Rabbii waana cabduka, Ilaahu adiguna rabbigayga baa tahana, addoonkaagii baan ah. Carabkaa ka xaday, waxay Soomaalidu odhan jireen sabqulisaan baa ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, adna addoonkaygii baa taha, anna Rabbigaa baan ahay, buu yidhi. Markaasaa nebigu ka warramay sal alla alay wasalam, akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii uu farxay darteed buu la gafay. Gefkaas ka warran, ayadana Ilaahay wuxuu yidhi: idiin qaban maayo wixii sidaa idinkaga dhaca. Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeeno, walaa taxmilhaa, nagu xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga nagu horreeyey. Ummadihii inagu horraysay meelaan masaajidooda ahayn salaadda kagama ansixi jirin. Waxaa masaajid u ah biyac iyo kanaa'is, meel kale salaaddu cibaadadu kagama ansixi jirin. Ummadihii horeeto hadday waa baraystaan, haddii la yidhaha toobadkeena, toobadkeenkooda waxay inay islaayaan qaybo ka mid ah. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, Ilaahay u toobadkeeno, islaaye. Haddii najaasay soo gaarta, meeshay najaasa ka soo gaartay waa in loo gooyo. Innaga laakiin haddaad dambowdid, dembigii Ilaahay waa kuu dhaafaya. Waxaa laga yaabaa cid kaa warqabtaa inaysan jirin. Ummadihii horeeto khaniimada qofku hadduu wax ka xado, gacantiisa iyo gacanta nebigaasaa wax isku dhagahaya, bannaanka hawshiisu imaanaysa. Ilaahay marka culaysyo badanoo ummadihii hore saarnaa Ilaahu naga dulqaada. Ilahay wuxuu yidhi: waa idinka yeela. Walaa tuxamilnaa, Ilaahayow ha nagu xambaarin, maa shay laa taaqata, wax karid la yidhahdaa, lanaa, annaga uusan noo sugnaan, bihi asaga, waxaanaan awoodi karin oo aanaan kari karin, Ilahu hana dul saarin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan idinka yeelay. Wacfu cannaa, Ilaahuw iska kaaya cafi. Ilaahay wuxuu leeyahay: haye, waa idin cafiyey. Waqfir lanaa, Ilaahuw noo dambi dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan idiin dambi dhaafay. Warxamnaa, Ilaahuw noo naxariiso. Ilaahay wuxuu leeyahay: haye. Al Ilahay dulqaad badana oo raxmad badana oo haddana khayrka kula jecelaa. Anta adigu mowlaanaa, gargaaraheenna ayaa tahay. Fansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriina, ee gaalada ah. Xadiidkaa waxaa ka mid ah: man qara'ahaa fii leylatin kafataahu. Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Qofkii hameen akhrista way ku filan yihiin labadaas aayadood. Maxay kaga filan yihiin? Alimaamu Nawawi culummada qaarkood wuxuu ka soo guriyey, waxay sheegeen min salaati leyl, habeenkii qiyaamuleyl inaad u istaagtid waa kaaga filan yihiinoo booskii qiyaamuleylka ayagaa kuu gelaya. Qolyo ka midu waxay yidhaha maya, kafataahu waxaa laga wadaa min ashaytaan, shaydaan bay kaaga filan yihiin. Qolyo kale waxay leeyihiin maya, min alaafaat. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: alsaxiixu ana macnaahu kafataahu min shari maa yu'diih, qofkaa wax allaala wixii dhibi lahaa labadaa ayadood way kaga filan yihiin. Ayib, ducada afraad ee baabkan waa xadiidka Abu Hurayra: bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltahaa faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Waa xadiidka Abu Hurayra. Bismika, Ilaahu magacaaga, bismika, magacaaga ayaan, Rabbi, Rabbiyow, wadactu, ku dhigay, janbii, dhinacayga, dhinacayga aan dhulka dhigay, Ilaahu magacaagaan ku dhigay. Magaca Ilahay baad cuskanaysaa. Wa bika, adigaa magacaaga iyo sababkaagaana, arfacuhu, hadhow uu soo korqaadi doonaa oo markaad soo toodaysidna alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wailayhi nushuur. Ayib, fain amsakta, haddaad haysatid, nafsii, naftayda, oo sidii aan ku seexday aana soo toosinoo naftu iga baxdo, farxamhaa, Ilaahay u naxariiso. Wain arsaltahaa, haddaad soo celisidoo naftii jasadkayga ay u soo noqoto oo aan soo tooso, faxfadhaa, Ilaahu naftayda ii xifdi, bimaa shayga taxfadu aad ku xifdidid, bihi asagaba, cibaadaka, addoommadaada, asaalixiina ee suusuuban. Cajiib waay ducadaani. Ayib, waxaa ka mid ahaa xadiidkaas: idaa qaama axadukum min firaashihi, qofkiin markuu firaashkiisa ka istaago, uma rajaca ilayhi, haddana gogoshiisii uu u soo noqdo, falyanfadhu bisanafati izaarihi, ha ku jafjafo hoosguntigiisa qaybta hoose, alaaa maraatin, saddex jeer.
Walyusami illaaha, allana ha magacaabo, fa innahu laa yadri maa khalafahu calayhi bacdahu. Gogashaa markaa ka tagtay kabacdi wixii kaaga dambeeyey warkama haysida. Markaad gogashaadii timaadid, jafjaf sariirta iyo jafjaf. Ayib, qaabkaasaa marka laga wadaa. Waida dajaca, markuu jiifsanayana, falyaqul, ha yidhaahda: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu. Ducadaas ha akhristo, ducadaas ha akhristo. Marka ducadan ayaad akhrisanaysaa, waa duco qiimo badan. Magaca Ilahay baad ku seexan, magaca Ilahay baad ku soo toosin. Naftii laba mid un weeyaanoo inay soo noqoto hadhow aad nabadgelyo ku soo toosid iyo inaad sidaa ku dhimatid. Haddaad ku dhimatid, Ilaahay baad u barido, waxaad tiri farxamha. Haddii ay soo noqotona, Ilaahayow xifdi oo ilaaliyo, baadinimo iyo shayaadiinba ka ilaali. Ayib, sidaa ayuu odhanaya. Ducada shanaad ee baabkan, allaahuma allahyo, waa xadiidka Cabdulaahi bni Cumar: innaka adiga khalaqta, waad abuurtay, nafsii, naftayda. Ilaahu naftayda adaa abuuray. Wa anta adigaa tawafaahaa, oofsanaya. Laka adiga waxaa kuu sugnaaday mamaatuhaa, dhimashadeeda iyo diliddeedaba adaa iska leh. Wa maxyaahaa, nolosheeda iyo noolaynteedaba adaa leh. In axyayta, haddaad noolaysid, haa naftaan, faxfadhaa, Ilaahyow xifdi, wax kastoo xun Ilaahu ka xifdi. Wa in amadtahaa, Ilaahow haddaad dishid, fakfir, Ilaahyow u dhaaf lahaa ayada. Allaahuma Allahayow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisan, alcaafiyata, caafimaad baan Ilaahu ku weydiisanayaa iyo dhaafid. Muslim baa wariyey iyo Axmed, lafdigana Axmed baa iska leh. Waa duca qiimo badan ayaduna. Noloshaada iyo geeridaadaba Allah iska leh. Naftii haddii laguu soo celiyo, Ilaahay xifdi u weydii. Hadday sidaa ku tagtana, dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto u weydii. Ayib, xadiidka lixaad ee baabkan, allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadak. Waxaa ka mid ahaa xadiidkan bidaayadiis oo ku jiray inuu nebigu yidhi sal ly slam, wakaana nebiga laga warramaya, waa xadiidka Xafsa binti Cumar, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa araada an yarquda, rasuulku hadduu doono inuu seexdo. Xadiidka soo socda wey, kaasaan ku khalda, kan soo socda wey. Wuxuu odhanayaa: allaahuma Allahayo, qinii, iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma, maalinka, tabcau, aad soo bixinaysid, cibaadaka, addoommadaada. Alaaa miraarin, saddex jeer buu qofku sidaa odhanayaa, saddex jeer ayuu qofku sidaa odhanayaa. Abu Daawuud baana xadiidkan wariyey, Abu Daawuud ayaa wariyey, Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Ayib, xadiidka ku xiga kaas, bismika allaahuma amuutu wa axyaa ayuu qofku odhanayaa. Bismika allaahuma amuutu wa axyaa ayuu odhanayaa. Xadiidkaa horeeto yaa waxaa ka mid ahaa, cafwan, xadiidkaa horeeto oo Xafsa ayaa waxaa ka mid ahaa: kaana nabiyu sal alla alay wasalam idaa araada an yarquda wadaca yadahu lyumna taxta khaddihi. Markuu damca inuu seexdo, gacantiisa midig ayuu dhabankiisa hoostiisa saari jiray. Markuu saas u saarana, ducadan ayuu akhrisan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama. Isagoo sidii u jiifa ayuu akhrisan jiray: allahuma qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadak. Ducadan kale wuxuu qofku odhanayaa: bismika allaahuma amuutu waxya. Bismika, magacaaga ayaan, allaahuma Allahayow, amuutu, ku dhimanaya, waa hurdadii, wa axyaa, asagaana ku noolaanayaayoo ku soo toosaya. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaana wariyey oo soo saaray. Wuxuu qofku odhanayaa ducada sideedaad: subxaana Allaahi 33, walxamdu lilaahi 33, wallaahu akbar 34. Xadiidkaanaan inoogu dambeeya. Xadiidkan waa xadiidka Caliyin. Sabab buu lahaayo, sababku wuxuu ahaa Faatima binti Rasuulilahi baa rasuulka Alla u timid sala allahu calayh wasalam. Waxay leedahay: Nebi Allow, cuntadii aan karinayey iyo raashinka aan shiidayey waad u jeeddaa gacmahayga. Saasay rabtaa inay uga sheegato. Gurigii nebiga markay timid, nebigii bay weyday, maysan helin, guriga kamaysan helin. Caaishay ugu timid, way u sheegto, waxay ku tidhi: aabbahay hadduu yimaado, rasuulkii Alle iga gaarsiiya farriintaas, khaadim ii shaqeeyo shaqada iga xigsada ayaan rabaa. Nebigu waa yimid sala allahu calayhi wasalam, farriintii ayaa loo sheegay. Markii nebiga farriintii loo sheegay ayuu soo baxay gurigii Caaisha iyo wuxuu soo aaday Faatimo iyo wuxuu soo aaday Cali.
Markuu yimid gurigoodii oo saa ugu yimid ayay waxay damceen inay meesha markaas wuxuu ku yidhi: "Jooga bartiina, fadhiya, makaankiina jooga." Markaasaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam intuu kala dhex fadhiistay buu xadiidkan u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakumaa min khaadim?" Shaqaale guriga idinka shaqeeya wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Idaa aweytumaa ilaa firaashikumaa aw akhadtumaa ilaa madaajicikumaa, markaad gogoshiinna timaadaan ama meeshii aad jiifsan lahaydeen aad timaadaan, 33 jeer waxaad dhahdaan subxaana Allah, 33 jeer 3 jeerra waxaad dhahdaan alxamdu lilaah, afar iyo waxa weeyaan 30 jeerra waxaad dhahdaan Allahu akbar. Kaas ayaa idinkaga khayr badan khaadim iyo shaqaale. Sababtu waxa weeye, khaadimkan iyo shaqaalahan waa hawl adduunyo, waa dhammaanayaan, kuwaana waa wax aakharo. Walal aakhiratu khayrun wa abqaa. Camalka aakharaana ka khayr badan camalka adduunyo, camalka aakharaana baaqi ahaanaya. Midda kaleeto, Ibnu Taymiya wuxuu ishaarayaa xadiidkaa qofkii akhristo adkaartaa la yimaada, culays iyo daalka iyo shaqada iyo waxaasoo dhanba Ilahay shaqada wuu kuu fududaynaya. Culayskii badnaayoo qalbiyan iyo jirkaba aad u daali lahaydna Ilahay wuu kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Subxaana Allahi, Ilahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Makhluuq inuu u baahda Ilaahay baa ka hufan. Inuu daalo Ilaahay baa ka hufan. 33, 33 jeer. Walxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh, 33, 33 jeer buu odhanaya. Wallaahu akbaru, Ilaahay ayaa weyn oo wax kasta ka weyn, 34, 34 jeer ayuu odhanayaa. Waxaana xadiidka ka mid ahaa: man qaala dalika cindamaa ya'wi ilaa firaashihi kaana khayran lahu min khaadim. Wataan sheegnay, asagaaba khaadim uga fiicanba, uga khayr badan. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidkaa soo saaray. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.